Mudici ma waxaad arag dad un ku farxaya jab oo wanaagba ku farxayn, wanaagba ku farxayn, oo jabun ku farxaya iyo halaag iyo wax la dhintay iyo wax la xidhay iyo wax maxay tooy iyo qof wax sameeyey. War qof walba isagaa tiisii qoorta u saaranta. Wallaahi bilahi, imka dad badan oo waxaa jira bukaan socodka oo socdo, iska socdo, kinina ku socdo oo caadi ba ahayn, oo inninkuna aan caadi u haysanno, oo daawataan oo dhegaysataan, oo fara badan oo dunida meel walba taagan oo joogo, qabiil walbana ku jiro. Marka Ilaahay Soomaaliha soo hadeeyo. Anu waxaan anu walba waxaan usoo galaa in yaroo degdega. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay Soomaali soo hadeeyo, Ilaahay qalbigooda burcad isu mariyo, Ilaahay isjeclaysiiyo. Dadka kale ay kuleeyahay annakaa jecel oo kuwaanaan kaa xignaa, kuwaanaan kaa xignaa, inay kuwaa la tartamaana iska celiyaan. Wallaahi oo bilaahi anigu waan quusta. No, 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 I'm not going, sorry. Caqli xumo imkaan hele baarka leedahay. Are you going? What you mean I'm going? I'm not going. Imkaan soo istaagay baarkan yar waxaan taaganay dee sidaa loo hela adag tahay. Are you going baa ka dhacday meesha. I come now, what do you say? Dukaan baan sugaya 9-ka la furay, inana waan sugaya, alaabaan u sido. Marka waxaan u sheegaya walaalada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, walaalayaal, naxariista, naxariista, naxariista badiya. Meydkii baa batay, dilalkii qarsoon, dilalkii qarsho, dilalkan la qarsoon afka lasoo xidhaa batay, xumaantii baa badatay, wanaaggii waa laga baxsaday. Kala badh dadka, kala badh, wallaahi oo bilaahi, kala badh dhakhtarada joogan, qaarna guryaha ku curyaameen. Kala badh dadkii adduunka joogi jiray arki jirnay, kala badh dhakhtar bay ku jiraan, kala badhna waxay ku guryaha ku curyaa, guryahay fadhiyaan oo dhabankii qacantaas ugu hayaan oo tala ku caddaata, oo cid ay la hadlaanay waayeen, oo cid ay wax u sheegtaanay waayeen, oo jacaylkii laysu qabay iyo farxaddii laysu qabay iyo isdhexgalkii iyo dadkii wada cuni jiray waxyo dadkii wada dhoo wixii dhan cirkaa lagu laalay. Xumaantiiba xoog u shaqaysay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala aladii khalaqa samaawaat walard biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir facaal maa yuriid yuqayir alquluub inuu Ilaahay san sii noogu dhaamo. Wallaahi alcadiim, beentii oo badatay sidaasay beentu u taagantay. Qolo maa tahay unbaa shaqaysa, qolo maa tahay, war qolo maa tahay, ma qabray ku gelinaysaa, kaa soo saaraysaa? Iyo qof markuu dhinto la ammaanay maad aragtay, intuu noolaana la higaadinayo. Maal allaale maalinta xabaasha lasoo dhigana sawirkiisa inta lasoo qaato laisku soo sawiro, alla ma kaasoo kalaa aragteen, ma gabadhaasoo kalaa aragteen? Intuu noolaana waa la higaadinayay. Wallahi anigu waan quusta, ciddii baan iska guray, beri horaan iska guray ciddiya yab iyo ama kaag baa iga soo hadhay. Qof nool markuu noolaa uu kaaga baahnaa raxmad iyo jacayl iyo soo dhoweyn iyo maqal, hawada loo diray hawada. Mar allaaliya maalinta tacsiisa soo sheegay kii caayayey ba xabaasha ciiddi ugu hore ku rogaya oo safka ugu horeeya jooga salaadana salaat aljinaaza. Alla maxaan ka yaabay Soomaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billaah. Dadkii oo dhan baa wada yaab. War dadkan halkay ka yimaadeen? War dadkan halkay ka yimaadeen? Maalaale maalintuu qof dhinto ba qof sawirkiisa inta la raadiyo laisku soo dhejinaya. Allah, saaxiibaday, ma saaxiibkay, ma ninkan oo kale, ma mid la midaa jiray? Ma allaale intuu naqas ku jiray, naftu ku jirtay, uu kaaga baahnaa naxariis iyo jacayl iyo muxibana. De waa taa gaadiskiisa gaadis ka batay. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay sansi inoogu dhaamo. Wallahi sansi Ilaahay inoogu dhaamo oo laystaba qabto, laystaba qabto meel walba isku maqiiqay. War dhalinyarada shaqaysiiya oo dhallinyarada ha laga warhayo oo dhallinyarada ha la jeclaado oo dhallinyarada ha la soo dhawo waxbartay. Hablaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, shanta Soomaaliyeedba ee waxbartay ee jaamacadaha ka baxay guryaha fadhiya, iyo inamada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay ee haliyeyadaha ee xakmadaha fadhiya iyo makhaayadaha, kuwaasaa u baahan maanta shaqo la siiyo oo siyaasadda ay galaan. Iyo kaa waxbartay iyo kaa shabaaba, weliba kuwa Yurub ka tagay, Yurub ku dhashaana marka wadankii tagaan iyo kuwaasee walla maba yaqaanaan khiyaamo, ma yaqaanaan qabiil, waxay bartaan bay jecleen waddankoodii geliyaan. Laakiin oday daalan iyo islaan daalan oo futo weyn iyo mid calool weyn looma baahna. Waa kuwa dunidii kharribay ee khalkhalkii adduunka. Markuu qofku noqdo retire waa la fadhiisiyaa maskaxdaada ka.
Caafimaadkaaga adii healthiga hor idiin sheegay kowankan laysku tali qof wala 60 sana maxay qaban? Maxay qaban? Yad baaba retire, gymkeeda ha iska tagto, caafimaadkeeda ha ka taliso, dietkeeda ha ka taliso, oo dhalinyarada ha la shaqaysiiyo, oo dhalinyarada ha la soo dhaweeyo, oo dhalinyarada iyo kaa mustaqbala iyo kaa shabaab iyo kaa xooggii haya yaa. Laakiin qof daalan looma dhiibto wax, isagiibaa daalan. Innakuna dadka daalan baynu sii daalinaa. Maxay sii jawaab adeeba xitaa cuquba kugu socotaa. Markaas ilaahba sixir iyo waxaana la sheegayo, wallahi sixirna wuu dhaafay dhalinyarada. Wallahi iminka inan Soomaaliyeed ma arka oo isaa mid baa issharaxaya, waad furaysaa mid daalan oo iyadiiba daalan oo dhan ka socoto, kabaa dhan kaga socoto, hadda wayba daalan tahayba, oo u baahan nadaafad, oo u baahan iyadiiba isdar yeesho, oo u baahan yaa halla. Anigu Soomaali waa ka yaabay haddii saa wax laysku siinayo. Faraha faraha horaan u taagay anigu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lakin dhalinyarada, walaalayaal, wallahi dhalinyarada soo dhaweeya, dhalinyarada soo dhaweeya, oo siday caddaanku carruurtooda u hayaanay, u maamulayaanay, u jecel yihiin, ha ka dhigina dubjirna carruurtiinna. Guri lagu qaataa faa'iido ma laha, lacag lagu qaataa faa'iido ma laha, hadhowna waa la eryaya. Oo wuxuu ilmuhu jeclaado, hadduu orda gabadhaasaan rabaa, inantaasaan jeclaaday, ha ku oran qolama weyo, hala soo boodin, waa qolomee. Hadday ku iska helaan isku iskuul lahaayeen, u fasax. Qof aanu ku garanayn baa ku yugaadinaya, qof aanu weligaa jidku la soo marin baa kula hadlaaya, qof duruufahaaga ogeyn oo yani dadku waaba Soomaalidu waa wada faduulba, waxayna shaqo ku lahayn bay dalaq dam ay dalaq ku sinayaan, madaxa ku sinayaan, gelinayaan. Waxaana loo dirin shaqo ayna shaqo ku lahayn, halkaasunba laga arkaya, waa lagu maqlaya, khalaas. War yaa Ilaahay ya rasuulkiisa yaqaan, war san si ha laysugu dhaamo, walaal asxaabe, san si ha laysugu dhaamo, oo ixtiraamka hala badiyo, oo waajibaadku qof walba leeyahay waajibaad buu leeyahay, qof walba waajibaadkiisa ha ka soo baxo, oo dhalinyarada ixtiraamaya way dhaaftanaan oo kale. Anu waan cararayaa, saasa inoo ballama insha Allahu tacaala. Haddaan soo noqon kale waan soo noqon, haddii kale shaqada hawlahayga fara badan. Wallahi inankaa Soomaaliyeed maanta muraara dilaac haddaan noqon lahaana meel allaale meeluu galay ma garanayo. Hadduu doono meel buu ka soo baxsaday, hadduu doono maskaxdii ma dhamo, madaxuu kala qaaday. Mise goor baan waan sigtay? Afar goor baan sigtay, four times baan sigtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa, walaa dhalinyarada, wallahi waan ka naxa markay dhaxantu soo gasho, ay cunto la'aani ku dhacdo, ay meelaha iska taataagan yihiin. Xitaa waddankiiba sidaa darbi jiif midhan oo lacag lagu qaatay oo hay'ada lagu shaqaysto, naag futa weyn ku shaqaysatay, nin calool weyn ku shaqaystay. War waxaanaad shaqaynaysaan Ilaahay dartii, waxan waa lagu xisaabayaa addunya xisaab. Haddaa moodeen lagu daayey, labadaa milig ma aamusaan, mana daalaan, mana buuxsamaan ilaa maalinta adiga lagu laabayo dam. Maalinta adiga lagu laabay ilka lagu dhigo baa labadii buug la xidhaya, hadhow waa lagula soo kala baxaya. Bal hada iqra kitaabak, bal marka saa buuggaaga lagugu furo oo saa buuggaaga lagugu soo furo, maxaad samayn? Maxaa dadka iga galay aniga iyo qabiil iyo qatmuun iyo fatuusha faciis? We don't care about it. Qof walba dembigiisa iyo qoortiisuu saaray. Qof walba qof ka faalloonayo, qof caytamayo ama qof ku taaganow, adigu muraayada isku eeg, look nafsak. Waxa kuu soo baxaya kun iyo milyan ceebood iyo 100 waxoodoo kaa baylahan aad ilowday, laakiin tii dadka lagu tusay oo lagu caddeeyey, ama suur soo xidhatayaa, ama maxay tahay baacweyne soo xidhatayaa, ama cirka isgeysaya, ama laptop soo qaadatayaa, ama maxay tahay diyaarad saarnaatayaa, waa la shay. Waxaagii waa dhammaaday, expire baad, qof weyn baad noqotay. Dhalinyarada ha la soo dhaweeyo, shaqooyinka ha la siiyo. Wadankii baan weliba la hadlaya, Afrika wadanka lagu baa waa Afrike. Halkan dadku waxay ku galaan waxay dhigteen bay kusoo baxeen, calaamaday kusoo baxeen. Qaarna waa kuwa dukaanada ka shaqeynaya iska fadhiya, qaarna xashiishka guraya. Qof walba wuxuu bartaan ku shaqaystaa, moogta. Qofna qofka ma qaado shaqada wuxuu bartay, laakiin ku opposite been. Jaamacad buu qof ka soo baxaya, dhakhtar buu noqonaya, nurse buu noqonaya, macallin buu noqonaya, shaqadiisa ma jirto. Albaabka inaan baa wuxuu igu yidhi, wadankii buu jooga, weli magaalada Hargeysa uu joogaa. Wuxuu igu yidhi, maalin walba xafiis baan ku kalaa, 8 bilood baan sii socdaa, soo kabiya baa iga dhammaaday. Maxaa dhacan ku muxuu? Wallahi waxaan bartay buu yidhi, wax walba waan bartay, wuxuu waan bartay, waan ku takhasusay, jaamacad dhan baan ka baxay. Waa kaa hooyadan waxay ku waalatay, orda shaqo tag.
Mar allaaliya markaan xafiis garaacan laga ninka waa maqay. Ma waxaad aragtay xafiis dhanoo lacag lagu qaadanayo oo la shaqaynayo, ninkii baa maqan lagu leeyahay, kii meesha haystaa maqan, oo kii mid kale muu joogin, maan message la qorin. Waxay 8 bilood, 8 months, sii soco, soo soco, qofka uu nacaya wadankii. Waxaasaa dhalinyarada ku kaliftay inay tahriib soo galaan, ay badaha isku soo wada miineeyaan iyo Libiya iyo Suudaan, oo hadhowna lacag soo dir lagu idhaahdo. Rafaadkaas noo soo markaa rafaadku waa in laga baxaa fiican oo Ilaahay laga cabsado. Odayaasha waaweyne, islaamaha weyne, dadka ka horeeya, kii kaa horeeyaanba oo dhallinyaradina hoos ku tuuraya. War dhallinyarada xoogga saara oo u dulooba, iyo kaa xooggii dalka iyo kaa hadhow ku anfacaya. Laakiin 19 jir ka baxay wax ama 20 jir wax bartay oo fadhiya makhaayad shaah ka cabaaya oo waxba haysan oo shaqadu ku shaqayn lahaana loo diido, oday qufacayo daaladhacaya qaatay. Anu waan quusta. Aad baa idin salaamay, sidaa nabadgeli asxaabtada. Yaa inantay sugay waaba khalaas, meeshay taagantahay. Bye bye. Alaab baan diraya, alaab baan diraya maanta fara badan. Ii muuqanayn baan maqlayaa. Marka see you, see you guys, see you guys. Anigu cidna ma joojiya, meel baa la yidhahdaa. Bye bye. Hablaha wax soo qorqoraya, hablaha wax soo qorqorana, aad baan ku mahad celinayaa. Kuwa faraawlka soo dira waa mahad dhammaantiin. Anoo idin jecel waxaan leeyahay sidaa iyo maalinta idin macaanaad. Bye bye. Heesan, heesan horta idin dhimaato kaadiyo.